Waa iga digniin, waa iga digniin. Si fiican dhagaha ugu shib, haliga gaarsiiye fariinta. Waa iga digniin. Daaciyow Mukhtaarow, waxaan kaaga digayaa videow aniga aan leeyahay ha isku qaadan afka.
Dee noo tilmaan kuma aflagaadeyni markaa yaa, laakiin dee Muqdisho anigu waan usoo socdaaba, Khamiistan usoo socdaa. Arkaalaya, laa xawla walaa quwata illaa billaah, anaa gacan galay yaa.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynaya idinkoo faraxsan maalintiina taana inaad muuqaalkan isaga daawo doontiin. Ugu horreynba, sida dhaqanka noo, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like gareysi muuqaalka u baaha. Okay, sida muuqaalka sar kusoo aragteen, waxaa soo baxa sheekh la dhahaa Sheekh Jinni Ceejiye. Sheekh Jinni Ceejiye, sheekh laaya soo baxay, sheekhaasi oo durbadiiba u hanjabay ninkii Daaci Mukhtaar ahaa. Dad qaarna waxay leeyihiin sheekhan Jinni Ceejiye la dhahayo waxaa dhalay Rusheeyare. Yaah, dabcan roob baa socdo, wadan waxaa joogaa roobkiisa iska socdo, aanba joogsanayninba, siiba Ramadaan si aa u galnay roobka managa istaago. Marka insha Allah si fiican muu maqlaysaa, mikrofoonka soo dhaweysana. Marka waxaa soo baxay sheekh la dhahayo Sheekh Jinni Ceejiye, durbadiiba Daaci Mukhtaar u hanjabay. Haddaba af jooga looma adeegay, hadaladii dhexmar isaga iyo weliba Daaci Mukhtaar oo isagana u jawaabay isla daawan. Waxaan ku horumaraynaa Sheekh Jinni Ceejiye, maadaama isaga uu ahaa qofkii bilaabay dagaalka. Haddaba muxuu ku haystaa? Intaa u gudagelin Daaci Mukhtaar jawaabtiisa, hanjabaadii ugu horeysay ee Sheekh Jinni Ceejiye bay la daawada.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, dadweynaha dhammaan waan idin salaamayaa insha Allah. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa halkan inaan arrin aan kaga hadlo, arrin inaan ka hadlo, arrintaa oo anigay soo gaartay aan arkay, arrintaa oo ah video aniga aan leeyahay ama muuqaal aniga aan leeyahay bartayda TikTok aan soo dhigay baa qof qaatay, qofkaasoo isku magacaabayo Daaci Mukhtaar isku magacaabayo. Waxaan leeyahay views buu rabaa inuu ku helo ama views buu ku raadsanayaa, laakiin viewska waxaan ku leeyahay Mukhtaaroo meel khaldan buu kaa galay.
Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyay aan arko wadaad wadaad kale ku haysto muuqaal ayuu iga qaatay. YouTube waa arki jiray. Cajaa'ib, sheeqow, sheeqow, ku soco.
Viewska aad raadinayso meel khaldan buu kaa galay. Ma ahan meeshaa viewska aad ku raadin lahayd ama views badan aad ku heli lahayd, laakiin waxaan kaaga digayaa, waa iga digniin, waa iga digniin. Si fiican dhagaha ugu shib, haliga gaarsiiye fariinta. Waa iga digniin. Daaciyow Mukhtaarow, waxaan kaaga digayaa videow aniga aan leeyahay ha isku qaadan. Afkaaga waxaa doonta ka sheeg, ka hadal afkaaga, adigaa iskale. Shaqadan aniga uma joojinayno. Afkaaga waxaad ku hadashay keliya shaqadan uma joojinayno, ummadda aan u hayno waan sii wadi doonaa.
Yacni Daaci Mukhtaar wuxuu kasoo hadlay video isoo dad qur-aan saaraya. Wuxuu leeyahay Daaci Mukhtaar arrintan qaabka dadka loo qur-aan saaraya qaab wanaagsan maaha. Wuxuu ku haystaa faariga maxaa kusoo geliya haye.
Adiga iyo wixii kula mid eh haddii saan ay u hadla say rabaan ay u hadlaanna, shaqadan kuma joogsanayso. Laakiin waxaan kaaga digayaa videoga aad qaadanayso inaad joojisaan kaaga digayaa. Haddaad joojin weysana, dhimala waxaad ka hesha ayaad leedahay. Ma ahan videoyaasha video aad views ku helayso ma aha. Qofkana waxaa loo baahan yahay camalka markuu qabanayo ama dacwada qofka markuu dadka gaarsiinayo ama acmaal oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo qofka markuu qabanayo, waxaa loo baahan yahay awalan inay ka ahaato ikhlaas, inay ka ahaato baa loo baahan yahay. Ikhlaas inay ka ahaato baa loo baahan yahay. Ma ahan inay ka ahaato acmaasha riyaa, inay ka ahaato looma baahno.
Markii oo shiiqan la magac baxay Sheekh Jinni Ceejiye oo u hanjabay Daaci Mukhtaar, haddaba Daaci Mukhtaar ayaa isagana soo jawaabay. Isagana jawaabtiisa aynu daawano, maadaama dhinacyada ishaayo dhexdhexaad ahnana kuna qasbannahay labadoodaba inaan muuqaaladooda si wada jira usoo qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bal ii kaadi, ii kaadi, la wadaag bal dadka kale muuqaalkan, bal ila dhegeyso.
Dhammaan waan idin salaamayaa insha Allah. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa halkan inaan arrin aan kaga hadlo, Arrin inaan ka hadlo, arrintaa oo anigay soo gaartay aan arkay, arrintaa oo ah video aniga aan leeyahay ama
Muuqaalkan waa idinku soo tagaraan insha Allah. Waa Sheekh Jinni Ceejiye weeyaan. Soo dhegaysta insha Allah, jannada Allah idin geliyo. Sheekhu wuxuu ii sheego, igu soo dhaartay, mar dambe videogiisa haddaan ka soo hadlo ama video uu leeyahay aan soo qaato, dhagay faray baa ka dhici doontaa. Yaa sheekh, maxaad igu samayn? Mayla biibi rabtaa marka? Haye, maxaan kugu sameeyey? Haatuu burhaanak ayaa ku yidhi. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, in kuntum saadiqiin. Waxaanaad akhrinaysaa ma qur-aan baa mise wax kale? Hadday qur-aan tahay, haye, suuradee bay ku jirtaa? Waase ayadee noo tilmaan. Kuma aflagaadeyni marka yaa, laakiin dee Muqdisho anigu waan usoo socdaaba, khamiistan usoo socdaa. Arkaalaya, laa xawla walaa quwata illaa billaah, anaa gacan galay yaa wareer Muqdisho.
Daaci Mukhtaar wuxuu leeyahay anaa gacan galay, adaa Sheekha Jinni faraha la galay, u dulqaado.
Armaad iga dhicisaana insha Allah. Sheekh, waxaan kuu sheegayaa, walaalka anigoon cilaajye ka hadlaynin ayaa walaalkaa isba videogayga soo qaadanayay, bal isagu way aflagaadeynayey, adiguna waa aflagaadaysay naftan daaciga isku sheegay.
Okay, ninkan Sheekh Jinni la dhahayo wuxuu la dhashtay rusheeyar ayuu la dhashay. Haye, ku soco.
Ee weliba waxeed ustusnimada ay tahay baad igu tiri. Yaa qalbigeygana adigu maadan dhex gelin. Anigu waxaan ku leeyahay cilaajo waa ka soo horjeedaa, weliba kuwa aan ruqyo sharciya aan ahayn. Ruqyo sharciya annagu waanu naqaanaa culummada.
Daaci Mukhtaar wuxuu kasoo horjeedaa cilaajyada dadka lagu quraan saaro, rusheeyar sameeyaan, dadka la rusheenayo, waxyaabahaasuu kasoo horjeedaa. Sheekh Jinni Ceejiyene waxyaabahaas inuu kasoo horjeesto ayuu ku dhaliilsan yahay Daaci Mukhtaar.
Culummada sida u quraan saarana waanu garanaynaa, walaakiin qur-aankan maalinkii dhawaad akhrinaysay, videogii dhawaa, bal looga soo jawaab. Maxaad akhrinaysay? Ma qur-aan buu ahaa mise hee? Maxaad se igu samaynaysaa oo adiga ii dhaaranaye? Yaa mayla biibi rabtaa mise waad isixraysaa mise waad idilaysaa mise jeel baad idhigaysaa? Yaa jawaab baa doonaynaa. Jazaaka Allah.
Okay guys, dabcan haddii laba marood isdagaalayso, dagaalkaasi bisad kama hadli karto. Ya arag dhacada ka dhala Sheekh Jinni Ceejiye kabtiisa ma gasho karno. Marka labadaa shaqsi dagaalkooda korkaas baa ka daawanayna. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigane fariin ureeb, bal maxaa ka dhihi lahayd Sheekh Jinni Ceejiye dagaalkooda iyo weliba Daaci Mukhtaar? Yaa la safantaa? Maca salaama.
شهر رمضان.